Haddaad isku aragtay inaad sinada jeceshahay, inaad fuxshiga jeceshahay, inaad hariya habeen ka fakarayso, see ku sinaysataa isagoo guurkii haddana kuu fudud yahay oo guursan kartid baa xaaraamtii jeclaanaysa, adooga haddana ay xaaraam tahay. Haddaad salaad ku jirtid iyo haddaad hurudid iyo haddaad soo jeedid iyo haddaad socotid iyo haddaad fadhidid iyo haddaad cunto cunaysid, intaba waxaad ka fakaraysaa dhammaan zino. Calaamadaasi halista badan waxay tusaysaa shaydaan xadgudbay inuu jirkaada ku jiro. Bismi illaahi raxmaan raxiim. In allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiyi yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli calaa Muxamed waaali Muxamed. Soo dhowaada walaalaha sharafta leh ee ku xiran CF Bulsho. Calaamad khatarteeda wadata, dadkana ku dhex faaftay, laakiin inta fahansanay ay aada u yar tahay ama aysan jirinba, baana casharkaani idinkugu wada. Waxaanan idinka codsanayaa in aad layg tiraahdaan si muslimiin badan ay u arkaan, aanad u sheergaraysid dadka shayaadiinta u afduuban iyagoon isogayna ay u xoroobaan insha allahu tacaala, ajarkana qayb ku yeelatay Ilaahay idinkiisa. Ma iska dareemaysaa inaad jeclashahay xaaraamta? Adoo og shayga inuu xaaraam yahay haddana ma jecesha? Zino ma jecesha inaad dhilaysatid? Shinada rabitaan iyo maaragtay awood inaad rabtid inaad samaysid ma ku fakertaa? Mar walba ma ka fakerta? Xataa haddaad salaad ku jirtid oo salaad aad ku jirto Ilaahay hor taagan tahay, ma ka fakeraysaa see u sanaysataa, yaa u tagtaa, yaa u galmootaa, yaa kuu galmooda, yaa xagga xubnihii qofka taranka ahaa kaadii ma sasawaranaysaa halkaana? Arrintaasi fikir ma kugu haysaa? Mana jeceshahay? Ma lagugu barashgaraynayaa? Ma lagugu soo riixayaa? Adiguna waad ogta waxaan xaaraam yihiin. Waxaa ku wataan kuu sheegaya, xaaladaadu xaalad sahlan maaha. Waxaa jirkaada ku jira shaydaan kugu xadgudbaya, xuduuddii soo dhaafay oo jirkaada jecel baa kugu jira. Shaydaan xaaraamta jecel baa kugu jira. Shaydaan doonaya in uu fuxshiga ku geliyo ayaa kugu jira. Oo shaydaan xalaasha jecel miyaa jira? Maya. Ujeeddadana iyo maqsuudkeena saas maaha. Waxaan ka wadaa waxaan aad rabtid adoo mu'minah, adoo muslima, haddana waxaan aad ku fakeraysid 24-ka taa maskaxdaada iyo fikirkaada iyo qabsaday meel walba. Haddaad sii seexanaysid, haddaad hurudidba, haddaad soo jeedid, haddaad lugeynaysid, haddaad fadhidid, haddaad cunto cunaysid, haddaad masquul gelaysid, haddaad salaad ku jirtid, haddaad meel walba, wax ciyaara maaha, ciyaar kumaysa imaan. Shaydaan jirkaada ku xadgudbaa jira. Waxaa laba kala ah shaydaanka caashiqa iyo shaydaanka aan haddan ka warramayno. Caashiqu waxa weeye waa shaydaan naftiisa la raba, adiga naftiisu xaaraamta la rabaa, oo qofkan wuxuu u sababayaa marka dambe inuu guurka naco. Qofkay heshiiyaan bay kala boodaan, suu qofku u goosto, gooni goosta ooga dhigto. Shaydaanka caashiqa ee qofka jeclaadaw asagu waa noocaas, calaamadunu leeyahay. Gooni baan uga warrami doonaa insha allahu tacaala. Laakiin kan saas maaha. Kan waxa weeye qofkii jirkan lahaa ee uu ku xadgudbayo buu wuxuu ku barash garaynayaa inuu xaaraamta ku dhaco. Kaas kalena qofkan ayuu jeclaanayaa, laakiin naftiisa u jeclaanaya, shaydaanka naftiisa. Sidaa la ajligeed zinada iyo fuxshiga iyo xumaanta ku barash garaynaya. Hadda qofkan haddii la yidhahdo guurso, uu guursado, ma ka haraya xaaraamtaas. Hadduu laba xaas guursado iyo hadduu afar guursado iyo hadduu saddex guursado, laazim waa kii wada. Waayo shaydaan xadgudbay baa jirkiisa ku jira oo la rabo inuu ka taxadaro oo iska daaweeyo oo iska gaaro. Dadka inta badan xaaraamta jecel iyagoo og hadda inay waxaan xaaraam yihiinna, waxaad ogaataa shaydaan jirkooda ku xadgudbay oo boshgaraynayo inuu jiro. Ilaahay gaalada sooma dhihin shayaadiintu ta'uzuhum azza? Kufriga, khamri cabidda, zinada, fuxshi oo dhan ayaga ku boshgaraynaya, sooma ku dhiirigelinaya? Ta'uzuhum azza halkii waa. Waayo qofkan muslim waa yahay, wuu og yahay waxaan inay xaaraam yihiin, laakiin wax kale uma weheliyaan, waa bushkaraynayaan. Marka maxaa u daawaa? Marka calaamada haddaad isku aragtay inaad zinada jeceshahay, inaad fuxshiga jeceshahay, inaad hariya habeen ka fakarayso, see ku sinaysataa isagoo guurkii haddana kuu fudud yahay oo guursan kartid baa xaaraamtii jeclaanaysa, adooga haddana ay xaaraam tahay. Haddaad salaad ku jirtid iyo haddaad hurudid iyo haddaad soo jeedid iyo haddaad socotid iyo haddaad fadhidid iyo haddaad cunto cunaysid, intaba waxaad ka fakeraysaa dhammaan zino. Xubnihii taranka qofkaad tasawiranaysaa, rag iyo dumar uma kala socona arrintaan. Calaamadaasi halista badan waxay tusaysaa Shaydaan xadgudbay inuu jirkaada ku jiro, doonaya inuu naftaada iyo jirkaada uu ku rido xaaraamta Ilaahay subxaanahu wa tacala. Waxaa la xarimay, Ilaahay baynu ka magan galnay. See iskaga daaweyn kartaa marka? Waxaa daawo u ah inaad isquraan saartid, ruqyada sharciga ah, aayadaha jinka iyo shayaadiinta in lagugu akhriyo, iyo Suuratu Nuur, Suuratu Nuur, Suuratu Nuur akhriskeeda daawo arrintaa u tahay, iyo istikfaarta, iyo inaad Ilaahay u toobad keentid, inaad istikfaarsatid, toobad keentid, Suuratu Nuur akhrisatid, ruqyada akhrisatid baa uga takhallusi karta. Haddaadan intaas samayn soo maahan, wallaahi wuxuu ku gaarsiinayaa halaag adduunyo iyo mid aakhiro, meel aadan ka sawaaqsan. Marka dambana nolosha intaad ka dhacdid baa waxaad noqonaysaa qof siira ka soo bilaaba hadhow, baaba baaba uu ku gaarsiinaya. Shaydaanka inuu kuu nasteexaynayo, been kuu sheegayo kama suulayo. Ma aduu kuu daahayaa? Nabiyullaahi Aadam oo janno ku jira buu wuxuu iskaga dhigay inuu u nasteexaynayo: geedkan dhadhami, bal waxbaad ka helaysaa, geedkan boqortooyo iyo maal baad ku helaysaa cunitaankiisa, Aadamow, weligaanan ma dhimanayside, bal dhadhami. Intaasna biniaadamka waa jecelyahay. Aadam sidii buu ku dhacay. Maaduu kuu daahaya? Maanuu ii daahaya? Marka shaydaan waqtigan jooga maanuu ii daahaya isagoo jannada ku jiro Aadan sidaa ku yidhi? Waa maya, kuma daahayo, ku nasteexanaya. Marka dhallinyaraa tahay, gabar yar baa tahay, wiil yaraa tahay, waqtigaada ka faa'iidayso ku leeyahay. Baashaal, oday miyaa tahay adiga hadda? Gabaryah wuxuu ku leeyahay, maxaad la xijaabanaysaa? Ma haweeney baa tahay? Ma duq baa tahay? Ha gabar yaro style laa tahay, shidane, dharka ugu shidan xiro, waqtigaada ka faa'iidayso. Markaa weynaatid oo duq noqotid, xijaabka iska xiro. Markaa si u fiirisid waa hadal macquula, soo ma? Yani gabar yaraa tahay, qof weyn lama mitid, yani dhallinyarnimadaada ka faa'iidayso waa sax, laakiin maxaa ku duugan? Halis oo dhan baa ku duugan. Wa qaasamahumaa, waa u dhaartay Xaawiya Aadam, innii lakumaa min annaasixiin, wallaahi daacad baa inii hayo ee sameeya geedka cuna. Ani adig ma dhin qof dhallinyaraa xilligaa nool oo diintii iyo wuxuu ku dhowrsanaado iyo macrifo kale aan lahayn buu u daahaya, fuxshiguu ku dhiirigelinaya. Ka faa'iidaysuu ku leeyahay waqtigaada, baashaal, sinayso, gabdhaha kala wadwad, wiilasha kala wadwad, ka shaxaa ku shaxaad jirkaada ku wadwad ku leeyahay. Ka faa'iidayso waqtigaada, beri waa ka qoomamayn doontaa waqtigaada iska dayacday, waqtigaa iska dayac, yacni waqtigaan xaaraamta ku samayn bay ku leeyahay, waa iska dayacday. Qaab nasteexa ahaana, qaab tala ahaana, qaab toosin ahaana buu kuu soo gelayaa. Iska ilaali, iska ilaali, iska ilaali. Waa kaaga digayaa, waa kaaga digayaa. Shaydaan halis miiran wey, shaydaan halisa ayaa jirkaada ku jira. Ya'murukum bilfaxshaa, soo Ilahay qur-aanka kuma dhihin shaydaan wuxuu idin amrayaa fuxshi iyo xumaan oo dhan? Kana waa kasii xas jiraa, xumaan oo idilba kanay ku dhammaatay. Ilaahay towfiiqda hayna waafajiyo. Walaalayaal, taasaan rabay inaan idinku baraarujiyo. Sii sheergareeya muuqaalkan, meel muhiima oo muhiimana gaarsiiya dhalinyarada iyo muslimiinta iyo gurubyada ku jirtaan, ama Facebook ha noqoto ama WhatsApp ha noqoto ama meelo kale ha noqoto, ku dhexgeeya si ay uga faa'iidaystaan, si laqwigan iyo fuxshigan uga dhex baxaan, shaydaanka addoonsanayana ay iskaga xoreeyaan Ilaahay idinkiis. Cilaajintii iyo ruqyadii iyo wuxuu qofku akhrisanayana waa ku sheegay biidni Illaahi. Intaasaan walaalayaal idinkula dardaarmaya. Wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.